Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada militariga Somaliland oo soo buuxdhaafiyey jidaha gobolka Sool, xilli saacadihii u dambeeyey halkaasi ay ka soconayeen howlgallo militari oo ay fulinayeen ciidamada qalabka sida. Haddaba maxaa ka soconaya jidaha gobolka Sool? Muxuuse yahay qorshaha halkaasi lagu diyaarinayo? Wararkii ugu dambeeyey, saraakiishii ugu muhiimsaneyd oo halkaasi gaadhay iyo tallaabooyinka saacadihii u dambeeyey la qaaday ayaanu idiin soo tabin doonaa. Xog culus oo laga helay hal qorsho oo ay dejiyeen ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo tallaabo culus oo militari oo saacadihii u dambeeyey la qaaday ayaanu si toosa idinkugu soo baahin doonaa. Maxaa ka jira khilaafka u dhexeeya ciidamada huwanta iyo saraakiisha? Muxuuse yahay qorshaha lagu diyaarinayo jidaha gobolka Sool? Wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyinka la qaaday iyo go'aanada culus ee halkaasi looga dhawaaqayo ayaanu sidoo kale idiin soo tabin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada militariga ee Somaliland ayaa soo buuxdhaafiyey jidaha gobolka Sool, kuwaasi oo qayb ka qaadanaya gulufka xoogan ee ka soconaya gobolkaasi. Ciidankan oo kasoo ruqaansaday talisyada Oog iyo Caynaba ayaa soo gaaray duleedka taliska Buqdharkayn ee gobolka Sool, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen saraakiisha ciidamada Somaliland ee iyagu maalmihii u dambeeyaba halkaasi howlgallada ka fulinaya. Saraakiisha ciidankan ayaa damacsan in gebi ahaanba ay si toosa halkaasi uga howlgalaan, iyada oo tallaabadani ay ka dhigan tahay in ciidamada huwanta ay dejinayaan qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu sii laba jibaarayay, ciidamaduna ay wadeen dadaallo kala gedisan oo ay ku muujinayaan tallaabooyinkooda. Saraakiisha ciidankan ayaa dhanka kale waxa ay bilaabeen in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan awoodda ciidamada huwanta, iyadoo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu diyaarinayay ciidamadii ugu badnaa oo qayb ka noqonaya gulufka xooggan ee ka soconaya gobolka Sool. Saraakiisha ciidankan ayaa tilmaamay ujeeddada ciidamadani halkaasi loo geeyay ay tahay gulufka ka bilaabaya gobolka Sool iyo howlgallada ciidamadu halkaasi ay ka bilaabayaan, iyadoo maalmihii u dambeeyaba si toosa halkaasi looga sii amba qaadaya, ciidamaduna ay wadeen dadaaladii ugu badnaa oo halkaasi ay kusoo bandhigayeen. Waxaana muuqanaysa in ciidamada huwanta haatan fashilkii ugu xoogganaa ay dhexda ka galeen. Saraakiisha ciidankan ayaa dhanka kale waxa ay tilmaameen in ay diiradda saarayaan qorshahooda ku wajahan in gebi ahaanba ay soo hafjarayaan ciidamada huwanta, waxaana ay sheegeen in tallaabada ugu weyn ee halkaasi ay kasii ambaqaadayaanna ay tahay sidii ay usoo afmeeri lahaayeen howlgalka gobolka Sool, xilli maalmihii u dambeeyaba halkaasi looga sii laba jibaarayo howlgallada ka soconaya jidaha gobolka Sool. Howlgalladan ayaa inta badan waxaa lagu beegsanayaa saldhigyada iyo goobaha ciidamadu ay ku dhumaalisanayaan. Saraakiisha ciidankan ayaana tibaaxaya in ujeeddada ugu weyn ay tahay sidii ciidamada huwanta ay si toosa halkaasi ugu soo afjari lahaayeen. Ciidamadan ayaa kusii durkaya maalinba maalinta ka dambaysa goobaha iyo saldhigyada ay sida weyn ugu sugnaayeen, waxaana ciidankan ay diyaarinayaan qorshayaashooda, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba howlgallada halkaasi ka soconaya ay ahaayeen kuwa ay diiradda ku saarayaan ciidamada, islamarkaana ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigayaan. Saraakiisha ciidankan ayaa dhanka kale waxa ay tilmaamayaan ujeeddada ugu weyn ee howlgalladooda inay tahay sidii ay u soo afbeeri lahaayeen howlgalkooda, waxaana ay muujinayaan qorshayaasha iyo tallaabooyinka culus ee ka soconaya jidaha gobolka Sool. Saraakiishii ugu muhiimsaneyd oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ayaa xukuumadda Somaliland waxay u soo xushay gobolka Sool kadib markii xukuumaddu ay sheegtay in dhowaan uu bilaabmayo howlgal militari aan horey loo arkin, kaasi oo ka dhacaya gobolka Sool. Xukuumadda ayaa ku hanjabtay in ciidamada huwanta haatan ay sii banayaan saldhigyadooda, islamarkaana goobahaasi ay si toosa u beegsan doonaan, maadaama howlgalladu ay yihiin kuwa diiradda lagu saarayo saldhigyada ugu muhiimsan ee ciidamadu halkaasi ay ku leeyihiin. Saraakiisha ciidankan ayaana tilmaamay in ciidamadu ay yihiin kuwa si toosa u caaboon, islamarkaana howlgallada fulinaya har iyo habeen, kuwaasi oo ka howlgalaya deegaanadaas. Marka loo eego howlgallada ayaana waxa ay ka turjumayaan in ciidamadu haatan ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo halkaasi ay kusii amba qaadayaan, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo qorshayaasha iyo tallaabooyinka xooggan ee ka soconaya jidaha gobolka Sool. Ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa militariga iyo kumaandooska ee Somaliland, ayaana haatan wada howlgal culus oo ay ka fulinayaan deegaanada miyiga ee gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada ku teedsan galbeedka gobolkaas. Ciidankan ayaana isku ballaarinaya inta badan deegaanada ugu badan ee gobolka Sool. Ujeeddada ciidankan ayaa lagu sheegay in ay tahay sidii ay deegaanadaasi isugu sii furi lahaayeen, ciidamaduna halkaasi howlgallada ay uga fulinayeen, maadaama ciidanku ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadayaan howlgalkooda.
Ciidamada ayaana muujinaya in gebi ahaanba ciidanka huwanta halkaasi ay ka saarayaan, iyaga oo tibaaxaya in ciidamada huwanta fashil xoogan ay dhexda ka galeen. Saraakiisha ciidankan ayaa dhanka kale waxa ay tilmaameen in gebi ahaanba ciidamada huwanta ay fashilkoodii si toosa u muujiyeen, maadaama howlgallada halkaasi ka soconaya iyo guud ahaanba tallaabooyinka military ee ciidamadu ay qaadayaan ay si toosa halkaasi ugu muujinayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa dhanka kale waxa ay tilmaameen ujeeddada ugu weyn ee gobolka Sool inay tahay sidii ciidamada huwanta ay usoo afjari lahaayeen, gobolkaasina looga saari lahaa, iyadoo ciidamadu halkaasi ay kusoo bandhigayaan hubka culus, gaadiidka dagaal iyo sanadaha kala duwan ee ciidamada oo har iyo habeenba halkaasi howlgalla ka fulinaya. Ciidankan ayaa kusii durkaya inta badan deegaanadaasi, waxaana ciidamadu ay muujinayaan in gebi ahaanba ay diyaar u yihiin in ay meesha ka saaraan ciidamada huwanta, maadaama goobahaasi ay yihiin goobo aada muhiim u ah marka loo eego howlgalka. Waxaana la muujinayaa qorshaha ugu ballaaran ee ciidamada huwanta halkaasi looga saarayo. Dhanka kale haddii aynu eegno, waxaa khilaaf culus uu soo kala dhexgalay saraakiisha ciidamada huwanta kadib markii si toosa halkaasi loogu soo bandhigay in ciidamada huwanta fashilkii ugu xooganaa ay dhexda ka galeen. Saraakiisha ciidamada huwanta ayaa la sheegay in khilaafkooda uu dibadda usoo baxay kadib markii ay isku dhaceen ciidamada huwantana ay si toosa halkaasi ugu fashilmeen. Ciidamada huwanta ayaa isku dhacay, waxaana la werinayaa in tallaabadani ay ka dhigan tahay in ciidanka huwanta fashilkii ugu xooganaa ay dhexda ka galeen, iyada oo maalmihii lasoo dhaafaba khilaafkooda uu ka taagnaa guud ahaanba gobolka Sool. Ciidamada qaarkood ayaa isaga baxay saldhigyadii ugu waaweynaa sida Yagoori, Salinta iyo halka loo yaqaano Taliska Gubays, waxaana ciidamadan ay isugu tageen magaalada Laascaanood. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa u xaqiijiyey warbaahinta Daafurka in ciidamada qaarkood ay isaga baxeen goobahaasi, islamarkaana ay tageen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay u arkayaan inay tahay goob ay si toosa ugu sugnaan karaan. Khilaafkooda ayaa salka ku haya kala amar qaadasho oo ciidamada qaarkood ay diideen, halka saraakiishana ay ku dhaga adeegayaan in tallaabadaasi ay ku adkaysanayaan maadaama khilaafka uu sii xoogaysanayay. Gaadiid dagaal ayaa la sheegay in laga soo qaaday talisyadaasi, islamarkaana la geeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, tallaabadaas oo ay ka caroodeen qaar ka mid ah saraakiisha. Waxaana la warinayaa in ay arrintaasi si toosa u muujinayso khilaafka ka jira goobahaasi, iyadoo maalmihii u dambeeyaba si toosa halkaasi loogu soo bandhigay. Ciidamada qaarkood ayaa ku doodaya in iyagu laga lax jeclaystay marka loo eego arrimo kala gedisan, waxaana ciidanku ay tilmaamayaan in tallaabadaasi ay ka caroodeen, islamarkaana dhowr jeer ay tilmaameen in gaadiidka dagaal maadaama goobahaasi laga qaaday in aanu habbooneen, islamarkaana ay u baahan yihiin in tallaabadaasi raaligelin toosa laga siiyo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.